Qabanayso, ii masaxayso, wax ii karinaysay. Waxaan ku dhawa si fiican bil baabay noogu dartay, Ilaahay khayr ha siiyo. Deeto Cabdiqaadirow, waxa ay gabadhani maqashay in ninkii iyo anigu aan isguursanay oonu isku noqonay nin iyo naagtii oo koolasha la iskaga qabanayo gurigeedii dhexdiisii, xaaladihii guriga ka taagnaa oo dhan ayaabay ogaatay.
Alxamdulilah. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhan taleefonka markay kasoo hadlaysa gabadh qaylinaysa maaha, gabadh buuq samaysanaysa maaha. Ninka way u dejinaysa, waxaabay ku tiriba aadiro dhalatay, 2 bilood baan ku darsaday, baby, shaydaanka iska naar, waqtigaaga iska qaado, 2 bilood oo kalaa fasaxa iska maqnaanina. Cabdiqaadir, saa markay nagu tiri hadalkaa inagu tiri, tigidhkeedu wuu go'naa.
Fariid.
Isla 5 days kadib waxay kasoo degatay wadankii.
Hayaay, adkaatay, samuurada ka dhiga, adkaatay. Gabadhii baa soo degtay. Ilaahay waxaan kaa baryey gabadhaas inay tahay gabadh xoog weyn, saa kuu qabata, lafaha ku jabisa adiga ninkaba. Walee waa gabadh wey. Fariid, samuurada ka dhiga. Gabadha maxaa u bixinaa? Gabadha caawa waxaa u bixinaa Fawsiya al Fawsiyaan u bixinaynaa. Yaa Cali Dheere inta la qabto iyo Asma iyadoo la cadaabayo. FIFA Fawsiya, ku soco Asmaay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday madaarka markay saa uga soo degtay, caruurtii gabadhan ma wadatay, keligeed ayaabaa socota. Gabadhan waa gabadh dagaal iyo rabshad uga timiday wadankii.
Maasha Allah.
Ninkii umay sheegin, reerkoodii umay sheegin, cid alla cid ay u sheegtay ma jirta. Cabdiqaadir, xataa madaarka taxi baa kasoo qaaday oy ka dalbatay. Albaabka, Cabdiqaadir, hala soo garaaco. Anigoo intaan markaa timaha baaguuda yaryar aan saa ugu gurtay, wejiga gareem yar marsan, dirac yaro fiina ah xidhan, uu ninkaygiina qolka fadhiga fadhiyo.
Yaa.
Albaabkay soo garaacday. Waxaa igu tiri, Cabdiqaadirow, albaabka markay garaacayso, "Asmaay, iga fur," bay igu leedahay. Waxaan isleeyahay codkan halkeed ku maqashay? Waan yaro dhageystay, Cabdiqaadiro, waaba codkeediiba. Ninkiyo TV-ga fadhiya haw intuu soo yidhi, Cabdiqaadiro, uu anigay soo qabtay ebigur garbasaar huwo, garbasaartii baan deeta, Cabdiqaadiro, saa isku saaro, albaabkiibuu fura.
Garbasaar huwa ka dhacday, shalmad huwa ka dhacday. Yaa ama shalmad huwo ama sariirta hoos galo, waa lagu hayaa Asmaay. Yaa ku soco.
Waxaa ka wari in sharmadii baa Cabdiqaadir soo hooda. Waxaan ku wari, waa islaantaadii, codkan waa islaantaadii, caruur ka hadlaysa miyaad maqlaysaa? Maybii igu wari. Cabdiqaadirow, ninkaygu nin geesiyo fariida buu haaya, cabsi iyo waxaa samey gelin. Albaabkii buu fakkiisiyo uu fura. Waa xaaskiisiyo laabtuu soo geliyay. "Baby, maxaa kugu dhacay? Caruurtii meeyeen?" "Caruur ma wadan," bay ku tiri, "faraha iga qaado." Cabdiqaadirow, saa intay u qabatay bay saa u kala tuurta. Saa intay u qabatay saa u kala tuurtay. Meel yaroo halkan maxaa la dhahaa, geed inta laga beeray jaajuur yar uu ku yaalo ay jaajuurkii saa ugu tuurtay.
Fariid.
Cabdiqaadir, way soo weedaarto, aqalkiibay daf soo tidhi. Anigoo waxay ii timiday fadhiya qolka TV-ga. Gabadhan waa gabadh aan ka dheerahay oo ka xoog weynahay. Anigoo bartii fadhiya ma u kicino, kor uguma istaagin, waayo naftaydan ku kalsoonahayoon hubaa gabadhan haddii gacan ii qaada inaan meel saarayo.
Adkaata. Haye.
Waxay igu tiri, Cabdiqaadirow, garabka intay saa ay qabatay, "Inaad ikhiyaantood ninkaygaad iga qaaday waan maqlay, ubadkayga hadda waan ka imiday, waxaa heerka ay soo mariyey halka ay soo mariyeyna waa hinaase."
Haye. Wallaahi way adkaatay. De guys, adishaan baan islaayna tan wax inoo bootaysayba, waan baqdayba. Gabadh xoog weyn baan imaan kici kulahaa. Halkaygan iska fadhiyey. Waxaan sugaynaa Fawsiyo la qaadqaadaya marka. Ku soco.
Cabdiqaadir, Garabka markay saa qabtay waxaan ku uri gacanteeda iga deji. Ninka adiga keligaa laguma gudin, nin keligaa adiga ku qabana muu hayn. Haddii aanu anigii guursan lahayna naa kala guursan lahaa.
Haye. Adkaatay wallah. Balaaya ku aragta. Haye. Haddaanu aniga guursan lahaa kala guursan lahaa kulaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigoo fadhiya ayay gabadhii timaha intay saa qabtay, timaha waxa iigu jiray baagudya saa iigu jiray, timaha intay saa qabatay aybay gebigeedu doontay inay barkinta igu ceejiso. Wax yaroo intan leeg bahdo anna intaa saa u qabtay ayaan miiskii iyo tiifigii adduunkii baan saa ugu dul tuuray. Naagtan waa xaamilo, uur bay leedahay.
Yaa. Laa xawla walaa quwata. Foosiyo xaamila wataa la deldelay. Sorry, Foosiyo samuurada ka dhiga. Inaynu magac kale u bixinay ahayd. Foosiyadu waaba mid jilicsanba. Foosiyo lagugu dhufay waadna ceebaysa. Ku soco.
Cabdiqaadir, saa markaan ugu dhuftay halkaa ninkii baa soo galay. Ninkii intaanu isku buuqanayn aanu is eriyana isagu meel baabay ku kala tuurto halka garabka garafiinuu xirnaayo ay garabka ayaa waxaa kasoo gaadhay nabaro. Dayrkii lagu tuurayba ayaa xoqxoqay oo dhiig ka keenay.
Haye.
Isagu wuxuu isleeyahay Asmi albaabay soo xirto, gabadha gurigay ka dhex qaylqaylinaysa, laakiin anigu waan ishubaayo meel baaba fadhiistay waan u fadhiistayba.
Haye.
Ninkii baa soo galay Cabdiqaadirow, gabadhii buu igu yidhi maxaad gacan ugu qaaday, waad arkaysaa inay xaamilo tahay. Waxaan ku idhi bartaasaan fadhiyay, iyadaa gacan ii qaaday, gacantaada iga qaad baan ku idhi, way isku kaysii tijaabisay. Anigu miyaan gacmo la'aan laba jeer baan la hadlan u digan ku idhi gacantaada iga qaadan aan u digan ku idhi dib iiga baxe.
Haye.
Cabdiqaadir oo nasiib wanaag horta gabadhii ilmaheedii waxba muu noqon. Ninkii labadeediiba Cabdiqaadir uuna soo fadhiisiiyey, midna soo jeedka fadhigaasuu soo fadhiisiyey, midna soo jeedka fadhiga.
Haye.
Iyadii ma ag fadhiisanay, anigu isoo ag fadhiistay.
Yaa.
Iyadii muu ag fadhiisanay, anigu isoo ag fadhiistay.
Haye. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Asmaa lagugu dhufay Asmaay. Guys, shaashada garaaca, shaashada garaaca guys. Yaa.
Asxaabay, shaashada garaaca, wuu ituurayaa kolba, biliis shaashada garaaca.
Asma, waxaan ku weydiiyey markuu ninku kusoo ag fadhiistay markaa miyuu kuu soo dhawaaday oo xoogaa ma gacantu saa ku haystaa mise iska ka ag fadhiyaa sidii dhagaxa?
Cabdiqaadir waa ninkaygiioo ninkani waaban kuu sheego, waxa ku uri ninkan jawigiisa dhan, qalbigiisa dhan, maskaxdiisa.
Dee waxaan yaa tuuraayo dee. Yaa. Guys, ba shaashada garaaca dee sheekadu meel xun bay maraysaa. Haye.
Cabdiqaadir oo shaashadan aniguna tuuraysaa waa maxay?
Ma adaa taabanaya laga yaabaa.
Ma taabanin walaahi, labada gacmoodba kuma wadahay. Waxaan ku uri Cabdiqaadir oo ninkii labadii dhinac markuuna soo kala fadhiisiiyey anigu isoo ag fadhiistay. Gacantayda bidix ayaaba fadhiya Cabdiqaadir oo gacanta bidix buu saaya haystaa. Wuxuu ku yidhi idhageyso, gabadhan waa gabadh markii hore gurigeenna shaqaale ka ahayd, laakiin maanta waa gabadh gurigeenna qiimo iyo qaayo kale. Waa xaaskaygii, waa minyaro, waanan kaa dambeysiiyey. Ma ku qanacsan tahay inaad gabadhan aad dad walaalaa oo asxaaba aad noqotaan ood heshiisaan? Mise bataatanba waxaad leedahay ninow naagba ilamaba guursan kartid seed ku guursatay?
Haye.
Waxay ku tiri Cabdiqaadirow, anigu bataatan ma rabo naag labaad inaad ila guursato. Horena uma rabin, haddana ma rabo. Maadaamood iyadina ay khiyaantay, naag ii shaqaynaysa iyadoo ahayd ay khiyaantay dhabarka iga jebisay. Adigiina aad i khiyaantay ood gurigaygii aad weliba kusii dhex qabtay. Ciil maan qaban bay ku tiri haddii aad gurigayga aad ii xidhi lahaydeen ood guri kale aad la degi lahayd naagtaada. Nin ragaad u tahay.
Kamabaan xumaadeen, laakiinse waxaa aad aan uga sii xumaaday buu ayay tidhi Cabdiqaadirow, inaad horta lambar one anigii caruurtaadii aad naga soo daba hadli weydo, oodna soo xidhiidhin weydo, ood is odhan weydo may soo dhow yihiin, may sii socdaan, may soo socdaan, midna aad odhan weydo, aad noqotay nin ukunbeeda ku fadhiya. Wuxuu ku yidhi Cabdiqaadirow, hadda laba masalo mid soo gal. Gabadhan guri baan u karaynayaa, guri baan u goglayaa. Aniga wuxuunba iga ahayd laba guri oo midna xidhan yahay midna furan yahay, de waxba ha joogin. Adduunya la-aana imay haynin aan maanta gurigaaga aan xaaska kale aan kula noolaado. Laakiin iyaduna waxay igu tidhi halkan aan iska joogno intii xaaska kale imanayso. Aniguna waan la qaatay go'aanka. Wacalaykum asalaam, muxuu soo dhawo. Aniguna waan la qaatay go'aanka. Markaa lababa adaa u door labo ku dhahay. Inaad gabadha guri kalaan dejinayaa aad dad walaalaa noqotaan, oo dee dad walaalayo isku faraxsan aad noqotaan oo saaxiibaad noqotaan, iyo in aad go'aanka qalbigaaga ku jira iyo waxaad ubadkayga uga timidaad keliga aad safarka intaa laga soo gashay inaad ii sheegin aad ila wadaagto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, ninkaa ma lasii joogi leydin? Ninkaa sariirtaadii gabadh kale lasii joogay, gabadhii ka shaqaynaysay gurigaaga sariirtaadii lasii joogay, gurigaaga lasii joogay, gabadhii ku dishay adigoo uur leh, weli waxba ka qaban waaye, ma la joogi leydin? Yaa haya, waa la joogi laa, waa ninkaygii, waa oohinta. Lama joogeen waa qosolka, lama joogeen waa qosolka. Ku soo caasmaay adkaata.
Cabdiqaadir, waxay ku tidhi anigu ninow ma rabo naag layla qabo iyo naagan daba socsocdo. Ilmaha maalinkan sidaa u dhalo waxa aan rabaa inaad ifurto ood warqadayda isiiso.
Hey.
Go'aankayga u dambeeya waa kaasi ku tiri, ama ku nax ama ka nax ama ku farax. Inaad kaba naxayn aniga ogo, dee haddaad ka naxayso naag kaleba igama daba keenteen, waad ku farxaysaa, laakiinse ubadkaygaan korsanayaa, waanaad ifasaxaysaa maalinkan ilmahaasaa u dhalo.
Hey.
Uurkeedu waa ilaa 7 bilood Cabdiqaadir, waxba ugama harsano, 2 bil keliya taaba u harsan.
Hey.
Wuxuu ku yidhi Cabdiqaadirow, waxaan rabaa ubadkaygii inaad halla halla qofkii soo kaxayn karaa uu ii soo kaxeeyo, ubadkayga iyo warqaduna way isku xidhan yihiin.
Yaa.
Caruurtayda iyo warqadaydu warqadaadu way isku xidhan yihiin buu ku yidhi.
Hey.
Waxay ku tidhi caruurta aniga dhalay, adigu beri ka maalin baad caruur kale aad dhalaysaa, anigu ninow ma rabo ubadkayga inaad iga qaado, ninna adigaabaan kuu nacay, sidaad ii ahayd iyo sidaad ii koolkoolinaysay iyo sidaad ii jeclayd ba haddii ay nin ragi uu sidaa yahayba intuu sidaa kuu sido uu dhulka kugu sii daynayo, ninba anigu bataatanba ma rabo, ubadkayga nin iyo awlaad ba yahay, ammaan isii bay ku dhahday.
Hey.
Cabdiqaadir oo gabadhii gurigii uu ka saaray, wuxuu ku yidhi bax meelahaas seexo caawa, beri toolna waanu kaa guurina.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Doqon buu ahaa kaasi, doqon. Gabadhii carruurta haysuu yidhi bax meelahaa seexa, ka warrama beri adiga siduu kuu galaa. Laakiin waxaan sheekada sugi kari laanay annagii 2100-kaa qofba sida xaaladu ku jeexjeexi doonaan. Ilaahay oo xasmo xaaladu jeexjeexan aragnaa, aamiin dhaha. Ku soco Asmaay, ma faraxsantahay markaa Asma? Maxaad dareemaysaa?
Anigu waan faraxsanahay Cabdiqaadiro, Cali Dheeraan helayo. Ninkan Cali Dheere waa nin qurux badan Cabdiqaadiro, saan kuugu sheegay, waa nin Ilaahay edeb iyo akhlaaq iyo muxubo iyo kalgacayl intaba uu iskugu kay daray.
Hey.
Cabdiqaadir oo habeenkii gabadhii way baxday, gabadh cadhaysan oo dee musayrsan bay ahayd. Waxay u tagtay xaafad ay iyada wax isku yihiin, maaqaan faamiligooda ah ayaabay la seexatay. Isla subaxii dambe wuxuu noo kareeyey guri goglan buu noo soo kareeyey, halkii baan iska wada degnay. Cabdiqaadir oo ninkii gabadhiisii kumuu laabanin, muu odhanin gurigii maad timiday, muu odhanin wadankii maad ka baxday, midna muu odhanin. Halkiibaan Cabdiqaadir waxaan wada deganayn muddo 12 habeena. 12-ka habeenna Waan alaabaysanaynayo, guri baan dilaalin u dirsano, gurigii waan goglanaynaa.
Haye.
Cabdiqaadiroo, gabadhii gurigii bay timiday. Guriga alaabtii, Cabdiqaadirow, taalay oo dhan intay geedhka dambe iskugu wada keentay ayaabay horta ku qabatay gaas iyo kabriid ay sudhay.
Brid.
Gaas iyo kabriid bay sudhay, Cabdiqaadir, oo gurigii oo xaggii dambe ka ololaya busha haya ayaabaa la arkay. Alaabaha la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, alaab dibadeed weeyaana, waa alaabta haddii dab uu qabsado inay guryaha dhan galaafato ayaabaaba, maxaa la yidhahdaa, sababtaa. Cabdiqaadir, oo guryihiibuu gurigii oo dhanba ayuu olol ka kacay, jaarkiibaa soo yaacay. Gabadhan gurigan gubanaya way ku dhex jirtaa, kamay soo bixin gurigii intay gubtay, kamay soo bixine, way ku dhex jirtaa.
Haye.
Jaarkii oo dhan ba, Cabdiqaadir, oo kusoo yaacay, albaabkii baa la jebiyey. Dhalinyar badan oo xaafadda deganayd ayaabaa gurigii biyo ku shushubtay meeshii gubanaysay oo dhan. Marka waxaa aada u gubtay qol banaanka oo qaylaada loo fadhiisan jiray iyo, maxaa la yidhahdaa, alaabtii ay meesha soo dhigtay iyo derbiyadii unbaa aada u gubtay, laakiin gudaha iyadu ay ku jirtay waxba muu noqonin. Waxaana islahayd guriguu wada ololaya, adiguna waad la gubanaysaa.
Acuudu billaah.
Cabdiqaadirow, ninkii waxaa soo wacay nin isaga jaarkiisa ah oo ay aad saaxiib u ahaayeen oo laba xaas qabay ayaa soo wacay. Wuxuu ku iri, "Niyow, nin ragaad u tahay inaad laba xaasa aad dee guursato. Gabadhan kale maanta eed guursatay wax awlaada kuuma hayso. Waa gabadh aad si fudud isku barateen ood si fudud aad isku guursateen. Xaaskaagaad intaasoo dhan la soo noolayd ee aad awlaadda quruxda badan kuu dhashay, miyaad ka doorbiday in ay maanta guri cidlo oo madow ay isku dhex gubto?" Wuu qayliyay Cabdiqaadir oo maxaa dhacay buu yaa isgubay? Heblaayaa isgubtay. Oo ma nooshay mise way dhimatay buu ku yiri. Deet wuxuu ku yiri, way nooshahay, manay dhimanin, waxna may noqonin, laakiin ciilkaaga iyo adigu musayraad heerkaa gaadhsiisay ayaabay isku gubtay.
Ah, guys, samuurada soolay Foosiye ka dhiga. Ilaahay waxaan ka baryay Asmaay aan sugi kar laahay inta xaaladuhu jeexjeexayaan. Foosiye waa la waalay, maskiintii Foosiye ahayd. Gabadhi ninkii baa laga qaaday, maseerkii baa jeexjeexay. Ilaahay idinkuma keeno. Ku soco, Asmaay.
Waxaa Cabdiqaadirow, ninka wuxuu igu yiri, Asmaay, gabadhii way masayrtay, alaabtii guriga taalay oo dhan bay gubtay, iyadina inay ku dhex gubatay ayaabay rabtay, laakiinse nasiib wanaag kumay gubanin. Jaarkii oo dhan baa usoo gurmaday, gurigii waa la baktiyey, iyadina guribay qolbay soo xidhatay, waana lagu garaacay albaabkii. Waxaan rabaa inaan u tago ee guriga iska sii joog. Haye baan ku odhiyo, orod. Anigo Cabdiqaadir markaasaa la yidhi, de waa gabadh walaal muslimada walaashaya, walaahi waan ka naxay maadaama ay xaamilan ahayd, dee xaalad aniguba aan dareemi karana ay ku jirtay. Waan u dira, orada u tag baan ku odhi. Wuu u tagay Cabdiqaadirow. Waxaan ku odhi, taleefanka iga soo wac markaad albaabka saa u istaagtay, gabadhaad hor istaagto isoo wac baan ku odhi, koolkan kugu jiraya. Cabdiqaadir wuu soo wacay, koolkan ugu jiraa, albaabkii buu ku odhi iga fur. Wuxuu hadallada uu ku leeyahay waxa weeyaan uu qalbigeeda ku dejinayaa, wax walaa jeceshay anaa kuu sameynaya, albaabka iga fur. Cabdiqaadir albaabkii bay furtayoo albaabkii markay furtay, dumarku aad bay iskaga qalbi jilicsan yihiin. Ninkii waxaas oo dhan ku sameeyey ee sidaa u bahdilay ayaa intii ku dhegdhegtayba ayay ku oyday leedahay, aniga noloshiibaad igu cidlaysay, aniga waad i bahdishay, inaan dhintaa ii roon caawo xaaladda aan ku jiro, jaar iyo jiiraan iyo cadow walba waad ii jabisay, naag intaad guursataad gurigeygii aad waqtiga doonta aad kula qaadatay, intaad bax igu tiri baad gabadhii guri kale aad la degtood xataa aad isoo odhanin gurigii maad ka tagtay, maad ku noqotay, wadankii maad ka tagtay, midna aad isoo odhanoo taleefanadii meel walba aad iga xidhatay. Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi, gabadhan waa gabadh anigu aan jecelahay. Qofka bini'aadankana qalbigiisa haddii uu qof galo, adduun weynuhu hadday iskugu yimaadaan cid kala wadisaa ma jirto. Hinaasatir baan ku siinayaa. Hadda gurigaad sidaa u madoobayseed u bahdisheed addee qabriga madow ka dhigtay, guri cad baan kuugu bedelayaa.
Ubadkaaga soo kaxayso. Haddii aad rabto kuuma imanayo, saasaan kaaga maqnaanaya, laakiin qalbigaaga deji. Hooyaa tahay, xaamilaa tahay, dhiig baa kugu soo boodi kara, dhiig kar baa kugu soo boodi kara. Biliis qalbigaaga caadi ka dhig, buu ka odhan. Cabdiqaadirow, gabadha way iska aamintay, waxay ku tiri waayahay, anigu waan hinaasay maadaamaad hadda idhaahday masayrtir baan ku siinayaa, waxa aan rabaa masayrtirkaygaas wax alla wuxuu noqdo inaad isiiso ee aan ka dhigto. Maxay dalban doontaa, Cabdiqaadirow?
Muuji.
Cabdiqaadirow, ninkan anigu markii horeba waxaan ku galay horta bili aadan baan oo waan yar jeclaaday oo jacayl wuu ii galay, laakiin adduunyo badan iyo maal badanoo uu lahaa dartood ayaabaan ku galay in uu adduunkan wax iga siiyo oo wax aan ka qabsado ayaabaan anigu ku galay. Adduunkii qayb ka mida ayaa, Cabdiqaadir, oo tiri waa inaad intaa hinaasa tir ii siisaa.
Lacagtii bay dalbatay aad ninka ku gashay, iimaan la'aantii aad ku gashay. Ana foosi, laakiin foosi waana ceebaysay. Habeen dambe foosi ma uurkaa lagu gaaday caawa. Hablow, ninkaa ma ku noqon leydaan horta? Lacag kastaa ku siiye. Ninkaa ma ku laaban leydaan? Shaw wixiina waa lacagun. Caawa dhan foosiyadan u hiilinaynay qaybta iimaan la'aantii ka hadasha. Fariid bay soo wada qorayaan. Ku soco, Asmaay.
Cabdiqaadir, waxay ku tidhi meheradaha waa inaad laba meheradooda ka mida aad igu soo wareejisaa. Meheradahan, Cabdiqaadir, oo meherado ganacsi xoog u weyn oo maasha Allah ayaa soo saaraya. Midi wuxuu soo saarayaa ganacsigan meherad weeyaanoo alaabaha maaragtay baabuurta, wixii de ka xumaada alaabaha isbeerbeerle sax ayaabay midi tahay. Midda kalena waa meherad aduu iska caadiya. Laba meheradood iyo guri bay gabadhii ku tiri ninkii waa inaad igu soo wareejisaa, caruurtaadanaan anigu u hayaa, anigana agtayda ha ka soo wareegin, gabadhaa la noolow, waqti la qaado, haddaad doonto weligaaba hay furin, laakiin adduunka ha igu soo wareeji. Wuxuu ku yidhi Cabdiqaadir oo anigu nin adduun haystaan ahay, beri ka maalinba waan helayaa, intana anaa kolleyba soo shaqaystay. Maadaamaad labada meheradood aad dalbatay ood guri dalbatay, guri iyo hal meherad ayaabaan kugu wareejinayaa. Meheradda spare partiska waa faraha.
Yaa inanta yaa tuuraya baas, laakiin guys, bal shaashadan baas garaaca. Asmaa, madaxa tuuritaankaad noqotay, Ilaahow yaa naga qabta Asma.
Nagaa tuur dhiiggii bay nagu karisay, nagaa tuurnay, ku soco Asmay.
Faaduma kacsan.
Faadimo hadal baa soo riixriixaya, cuncun baa way kacsantahay.
Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii wuxuu ku yidhi meherad waa inaad ii dhaaftaa, hal meherad iyo gurina waan kugu qorayaa. Cabdiqaadirow, way diiday, waxay ku tirmay labada meheradood iyo gurigaba waa inaad gacantaadaad sidaa qalinkii warqadda intaad ku qabato aad igu soo wareejisaa. Cabdiqaadir, way isla doodeen doodeen, anigu intaa koolkan ugu jiraa waan la hadlaya, laakiin dheg iima dhigayo oo dee ubadkiisii reerkiisii kale ayaabuu eegaya.
Acuudu billah, bal ninka ka warama gabadhiisa isagoo la hadlay tii kala dhegeysiinaya. Ilaah baan ku dhaariyo, waxaas ma wanaagsan baa. Waxay nin iyo gabadh ku wada hadlayaan waa ceeb inaad dhegeysato. Okay, maxaad leedahay markaad la hadlaysa adigu, maxaad rabtaa inaad ku dhahdeed?
Anigu, Cabdiqaadir, waxaan rabaa gabadhani sida ay ninka ula hadlayso iyo sida ay tahay inaan horta aan dhageystoon maqlo iyo isagu waxa uu ugu falcelinayo ugu jawaabayo. Cabdiqaadir, oo markay leedahay saddexda meheradood igu qor, waxaan ku leeyahay saddexda meheradood ha ku qorna, guriga keliyaata si labada meheradood iyo guriga ha ku wada qorina, guriga keliyaata sii baan ku leeyahay, laakiin ima dhegeysanayo. Wuxuu igu yidhi, wuxuu ku yidhi gabadhii beritoole saacaddu markay xilligaa iyo xilligaa tahay, queen, thank you, saacaddu markay xilligaa iyo xilligaa tahay soo diyaar garow, laba guriga iyo labada meheradoodba waan kugu qorayaa. Guriga iyo labada meheradood markaan kugu qoro, Alaabna guriga waan kuu dhigayaa, ubadkaagiina soo kaxayso. Maalinta ay noqoto inaad umushaadii waxa aad u baahatana, mar walbaanu ninkaagii baanay waan ku garab taaganahay. Cabdiqaadir oo intii markay ka saxeexatay waxay ay ka saxeexday in aanu gurigeeda aanu soo gelin fooda, hadduu meyd dhex yaalu ilma xataa sakaraadayo.
Haya.
Albaabkayga ma soo geli kartid bay ku tiri.
Wallahi waa fariid.
Cabdiqaadir oo anigu ii imiday, anigu markuu ii imiday gaarigii horta markuu saa usoo dhex fadhiistay ayaa igu uri, ayaan ku uri, war maadna maqlayn, maxaad ilaa caawa naga dhegaysanaysaa, intaasoo jeer baan kula hadlaynaa. Inta wuxuu igu uri, maxaa dhacay? Soo koolka kuma jiro, maad maqlayn waxaan aniga gabadhuba ku wada hadlaynay? Waxaan ku uri, waan maqlay, laakiinse gabadha adduunkii aad lahaydba doonaysa inay isku qorto, aniga maxaad iigu tala gashay baan ku uri.
Haya.
Wuxuu igu uri, aduma awlaad baad ii haysaa? Gabadhan awlaad bay ii haysaa, ubad cadcad bay ii haysaa. Maanta hadday dhimato awlaaddaasi rajay noqonayn, maadaa ii korinaya?
Walle iyo bilee qac baa ka yeedha Asma. Qacdii ugu horreysaa ka yeedhay. Guys, qacdii ugu horreysaa ku dhacday. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri, ubadkaaga haddii ay caawa dee iyadoon gubaninba hadday qadar alla u timaado teedii noqoto, aniga hooyadooda, anigaa dhexda u xidhanaya, anigaa kuu korinaya, anigaa qeyrkood dhaafinaya. Bismillaah. Cabdiqaadir, biyo cab. Anigaa kuu korinaya baan ku uri, waa inaad maxaa la dhahdaa anigaadi aamintaa. Anigu keliyaata maihi qof adduunkaaga u baahan, maihi qof keliyaata noloshaada u baahan. Waxaan ahay qof noloshaada inay kugu dul dhammaysato ay kula dhammaysato rabta. Biliisi aamin baan ku uri qaali. Cabdiqaadir oo isagoo buuqsan oo qaylinaya oo ayaabaan u dejiyey. Bal guriga kaale baan ku uri. Gurigii buu imiday, casha yaroo macaan baan u sameeyey. Albaabka markuu kasoo galay, enkoorkii iyo wixii wada xirnaa aan saa uga dhigay, ayaa waxaan ku uri, xabiibi, xaaskani waa xaaskaagii, intaasoo awlaaday kuu haysaa. Anigina sidaa ila hadasha may hayn inaad igu tidhaahdo awlaadeyda haddii hooyadood dhimata maadaa ii korinaya. Anigii awlaadaada hooyadood maxaanu kala nahay? Kuwayga haddaan maanta berri ka maalin aan ka dhinto, qadar allay timaada, iyadaad u geynaysaa, sidaa kadaalig iyadana. Waxaan ku idhi, Cabdiqaadir oo gabadhan ku tidhi aniga nin iima noqonaysid, igama soo ag wareegaysid, iima imaanaysid, maxaad ku dooratay eed ka rabtaa baan ku idhi. Maad haatan aad iska furtido gabadh bannaankaa kaa degan oo kaa madax bannaan ay ha ka ahaato.
Mayo.
Wuxuu igu uri, waayo maxaad Asmay ku keentay sheekada? Waxaan ku uri, waxaan ku keenay gabadhan intaasoo adduuna way kaa qaaday oonan anigu hadda qiimeyn karin, adiga laakiin qiimaheeda garanaya. Guri baad u sharaxday, intaana kuma joogaysa baan ku uri. Berri toole hadday wax kale usoo baahato way kusoo weydiinaysaa. Markaasuu kaaga hadho kolba inay wax kusoo weydiiso, inay kolba lacag kaa qaado, iska fasax. Awlaadaada hadday kuusoo dhigto bartaa kuusoo dhigtana, anaa xabiibi macaan dhabarka iyo dhexdaba u xidhanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal qumayadan idinku eega. Bal idinku qumayadan eega. Yaa carruurtaanaa kuu korinaya kulaha. Aduma saad wax uga qaadatid intaad gabadha islaameed aad weli ka daba laalaadid. Bal ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, waa si fiican, gabadhan hadda kolley way iska degtay, laakiin haddii ay mar dambe soo rogaal celiso oy buuq iyo qayla ay iila timaado, waa ballan, amarkaaga waan qaadanaya, waan fasaxayaa. Haye baan ku odhi. Cabdiqaadir oo gabadhii markay muddo bila ay sidii nagaga aamusnayd, aan anigii odagaygu dad isku faraxsan aanu noqonay, dad isjecel aanu noqonay, meelaha xaafadaha aanu iska soo salaamayno galabihii oo kale, meelaha aanu iskaga soo casariyeynayno, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a iyadoo xaaladuhu ay aada u jeexjeexeen oo sidai awal gurigeeda ku dhacayd si kasii daran Cabdiqaadir oo noqotay, oo wixii ay ninka ka qaaday aan waxbaba ku qabsanin, ayaa waxay nagaga hortimiday Meel meherada oonu gelaynay, iyaduna ma garanaya may kasoo baxday mise ma fahmi karo iyo meherad ku xigtay inay kasoo baxday ma garanaya, ayaan iskaga hor nimid.
Haye.
Cabdiqaadir, anugu ninkayga mar walba aan suuqa marayo gacantaan is qabsanayo, gacantaasaa u gujiyo, ma garanaysaa baan ku uri. Markaasuu igu uri maxay? Saasuu deeta u eegay, wuxuu arkay xaaskiisii oo madoobaatay oo gubatay oo bahdilmatay oo qori indhiyo dhigala noqoto, dhuubatay dhuubatay dhuubatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablow, haddii lagu furay nin ha isku bahdilin, laydinku dhufayay. Maxaa saa idin eekeysiiyey? Fawsiye ayadeed bay u ekaata. Subxaan Allah. Yaa u ekeysiiyey Asma? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi waa xaaskaagii eeg. Cabdiqaadir saas uu eegay, wuxuu ku yidhi bax meherada iska gal. Wuu ku soo dhaqaaqay. Wuxuu ku yidhi Foosiya, maxaa kugu dhacay? Waxay ku tidhi magaca iigu soo celi. Markaasuu ku yidhi Foosiya, maxaa kugu dhacay? Layma idhaahdo magaca bay deeta ku tidhi.
Haye.
Way ka dhaqaaqday Cabdiqaadiro, wuu ka daba tegey. Wuxuu ku yidhi bini aadan baan ahay anigu, haddii aan khaldamay waxba ha iskay raacinin. Anigu haddii aad ii ogoshay inaan ninkaaga noqdon gurigaagaan imaado, diyaar baan kuu ahay. Wax walo aad jecesha waan kuu sameynay, laakiin aniga adiga igu dhahay gurigayga ma soo geli kartid, iima imaan kartid, wejigaagii wejigayga iskuma dhici karaan. Aniguna wixii aad jeclayd naftaadu ay hubbi ku dareemaysid ku faraxsanayd ayaan kuu sameeyey, laakiinse waxaan islahaa qurux iyo waxay kasii qaadaysaa iyo maxaa la dhahdaa dhiiranaan. Waxaanan arkayaa inaad caawa bahdilantood nooc kalaad u eeg tahay. Maxaa kugu dhacay, ii sheeg buu ku yidhi. Waxay ku tiri Cabdiqaadir waan cunaa waan cabbaa, hantidii aad isiiseed aad gacanta iga saartayna mid aan ama iibiye ama aan wax ku qabtay midna ma jirto. Caruurtaydiina waan keensaday, war ma ka haysaa? Wuxuu ku yidhi maya, warka ma haya. Maxaad iigu soo sheegi weyda inaad caruurtii keentay? Caruurta ilmaha u weyn Cabdiqaadirow waa 8 jir. Mar walo ay ku dhahdaan aabba mee, aabba noo wac, aabba noo wac ay ku dhahdaanba, gabadhani hadallo xun bay ku tidhaahdaayo awlaadan ay ka dhaadhicisay. Caruurtii baan keenay, haa caruurtii baan keenay. Cabdiqaadir intaa markiis yidhaahdeen ayaaba wuxuu isku dayey ilaa waa xaaskiisii intuu saa laabta usoo gashto inuu raali lahaa ku dhahdo.
Yaa.
Intuu laabta saa usoo gashto inuu raali lahaa ku dhahdo ayaaba isku dayey. Deeta waxay ku tiri Cabdiqaadir oo iga qaad faraha, laabtaada iyo laabteedu inay istaabtaan ama gacanteydii gacantaadu istaabtaan xaaraan bay ayay kala tahay. Saasay iskaga tuurtay Cabdiqaadir oo wuu kasoo dhaqaaqay.
Wale Foosi waa fariid wey. Hablow, ninkaa ma ogolaanayda inuu laabteedan gasho? Ninka waxaa kugu sameeyey. Foosi waa fariide, waqtigunbaa ciilaya ilaa hadda. Ilaa hadda Foosiye fariid wey. Ku soco Asmaay.
Cabdiqaadirow saa markay u kala tuurtay way iska dhaqaaqday. Ninkaygu maadaamay rag badan meesha taagnaayeen wuxuu is dhahay waxba yaan bahdilkaaga lasii arkin. Meheradii buu iga soo dabagalay. Wuxuu u qabaa inaan anigu meheradii wax ka iibsanay, laakiin ma iibsanaye, meel baa kasoo eegaya ninka sida iyo naagtan ay isku yihiin iyo waxay ku wada hadlayaan.
Asma Ilfuur meel ba kasoo dhiishaysaa. Cali Dheere, Cali Dheere oo isla foosiyey laabta geliyo la diiday. Ninka la diiday aduu soo xaraysatay ku soco. Ilfuur, Asma Ilfuur ku soco.
Cabdiqaadir meheradii buu soo galay. Markaan arkay inuu soo socdo, meheradii intan meesha saa miiska gacmaha u saaray ayaaba waxaan ku leeyahay ninkii meesha iibinayay, walaal kaa iisoo qabo, kaa iisoo qabo, kaa iisoo qabo. Ninkan meherada iibinaya Cabdiqaadir wuxuu doonaya inuu igu dhahdo walaal maxaa kugu dhacay, ma boolis baa ku eryanayay, maxaad halkan dhufayska aad la gashay? Anna hadalkiisii baan doonaya inaan ka hortago. Deeta waxaan ku uri walaal maxaa la dhahaa, kaana iisoo qabo, kaana iisoo qabo, kaana iisoo qabo. Ninkaygi baa deeta soo istaago, wuxuu igu uri Asma inaad alaabtii intii durdabaad dhamaysatay baan mooday, weli maad dhamaysan. Wasaan ku uri may baby, inankaa lacag iyo wax xisaabinayo hadda ayuu ii dhamaynaya.
Cabdiqaadir, alaabtii deg deg baa laygu xisaabiyo, waan soo qaato, gacantaan isa soo qabsano. Jidka markaan wada marayno ayaa waxaan ku uri, xabiibi, waxaad ii sheegtaa maxay ku tidhi xaaskaagii?
Haye.
Anuu hadaladooda waan wada maqlayaa oo meel meherada daaqad yaro ku taala ayaabaan taaganahayo, aan dhegtaya ishaba kasoo dhiibanaya. Wuxuu igu yidhi, waxay igu tiri caruurtii baan keenay, marka caruurtaada way kuu baahan yihiin ee hadda iga daba kaalay ama beritoole u kaalay.
Maasha Allah, maasha Allah. Tartiib buu Cali Dheere u baxsan rabaa. Cali Dheere Asma uu ka baxsan rabaa. Walle waa fariid. Ku soco wariifay.
Cabdiqaadir, hadalkan anigu uu igu leeyay isagu ma maqlahayn anuu markii hore. Hadal aan odhan karo xataa dabayl baa ku dhaafisay muu ahayn. Afarta kalmood lays ili waan maqlaya dagaalka ahaa. Hadal naxariis la isagoon baa lahaa, gabadhu maba odhanayso. Waxaan ku ma sidaas ahaa? Haye waaye baan ku dhahay, carruurta soo eeg. Kol haddii carruurtii baa imide lagu leeyahay, carruurta soo eeg. Haye waayahay. Gurigii waa Cabdiqaadir oo igeeyo ninkii. Albaabka saa markuu ii istaajiyey, guriga gal bay igu dhahay, macsalaama, waan kugu soo laabanaya. Carruurtaydii baa timida, carruurtii baan soo eegaya. Haye baan ku uri, gurigaan iska soo galay Cabdiqaadiro, waan soo wacay oo waxaan ku uri, waxaan rabaa inaan carruurteeda codkooda maqlo, baby. Carruurtaada hebel iyo heblaayaan jecelay inaan codkooda maqlaan rabaa. Markaad u tagto haddaad iigu dhiibi karaa inaad hooyadood ka cabsanayso khadka aan ku jiro.
Bal idinku qumayadan eega. Qumayadan aan hadhaynba maaragteenba. Maxaa carruurta jacaylkooda kaa gala qumaya? Ku soco.
Wuxuu igu yidhi taleefanka marka aan ka soo baxayo, anigu hadaladayda iyo dee carruurtayda waqtigooda aan soo wada dhammaysano ayaabaan ku soo wacaya, markaasaanaan kuugu dhiibaya Cabdiqaadiro. Waxaan u bartay ninkani marka uu reerkiisa u tegayo inuu taleefanka dee khadka uu isoo galo, halkaa waxay ku wada hadlayaan aan maqlo, laakiin markan wuu iga diiday Cabdiqaadiro. Hadday adkaanaysa Cabdiqaadiro, beelasha hala xidho.
Adkaatay samuuradda ka dhiga. Caawo dhan waxaan sugaynay aa soo socda. Laakiin waxaan rajaynaynaa in si xun loogu cadaabo oo asmaxaadaha jeexjeexaan. Ku soco Asmaay.
Cabdiqaadirow, ninkii caruurtiisa sidii buu ugu tegay. Anigu habeenkii intuu caruurtiisa ku maqnaa, odayga casho fiican baan u sameeyey. Gurigeygii baan iska sii nadiifsaday. Hawshaydii dee habeenla ahayd aan iska sii qabsan jiray baan iska sii qabsaday.
Haye.
Cabdiqaadir, saacaddu way ordaysaa, 11kii bay ku dhacaysaa, 10kii bay ku dhacaysaa, 12kii bay ku dhacaysaa, 1dii bay ku dhacaysaa. Intaa markaan wacaba qoraal baa laysoo qoraya. Carruurtii baa weli soo jeedoon la sheekaysanaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, saacaddu markay 2dii habeennimo ahayd ayaabaan waxaan ku qoraal u qoray. Hadda ma ka soo baxday ciyaalkii? Wuxuu igu yiri kama soo baxayo, ciyaalkii baa igu dhagayo, ciyaalkii baan la seexanayaa, saas ula soco.
Maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you walaal. Maasha Allah, samuuradda ka dhiga guys.
Queen, thank you xabiibti. Waxaan ka odhay Cabdiqaadirow, ballantiinu ma ahay inaad carruurtaada aada la soo seexanayso. Maxaad iigu sii sheegi weyday markii hore inaad carruurta waqti aad la soo qaadanayso dee aad hore uga soo laabanahayn? Maxaad berri toolaba aad ugu tegi weydeed hadda aad waqtigan ugu maqnaanaysaa? Wuxuu igu yidhi ubadkayga iyo anigu waqtiga aan isla qaadanayno horta bataatan baa aniga hay xisaabinin gabadhe.
Adkaatay. Ku soco.
Waqtigan ubadkayga yar carruurtayda aan la qaadanayo bataatan bay maba xisaabin kartidba.
Haye.
Hadda gurigaagii soo ma joogtid, bannaan cidlaa maad taagan tahay. Hadday cabsi ku hayso u yeedho hablihaad ilmaabtayaasha haydan iyo hablihaad asxaabta haydan, qofkii ehelkaagii kuu dhow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qac baa ka yeedhay. Asmaa qac baa ka yeedhay. Hadduu xiisihii dhammaaday, adaa dhaawaca is yeelay, dhalishaada mutaystay.
Dhib ma lehe waa yeelkadii sameeyahay heesi. Foosiya soo qortay. Foosiya ku soo casmaayo. Toos way adkaateen.
Cabdiqaadir intaa markuu igu yidhi taleefankiibuu igu damiyey, taleefankiisi wuu xidhay. Anigu habeenkii, Cabdiqaadirow, hurda may imanaysaa, ma seexanayaa? Waagu sidii ayaabuu iigu baryay. Aan kolba u eegay inuu khadka soo galay, aan kolba u eegay inuu taleefankiisii furay.
Haya.
Subaxii waagu markuu baryay waxaan iska dubtay quraacdaydii. Maryan Ruune, mahadsanid. Waxaan iska dubtay quraacdaydii, Cabdiqaadirow. Meelaha 8dii subaxnimo markay ahayd ayaa waxaan is idhi hadduu soo kacayo dee maxaa la idhaahdaa indhaha soo kala qaaday, eeg moobilkiisii inuu furay. Cabdiqaadirow, moobilkii sidiibuu u xidhan yahay ilaa waagu intuu ka baryayey, ilaa intii 8dii ka gaadhisay, ilaa intii 10kii ka gaadhisay, kolba fariin baan dirayaa.
Markaa Asma maxaa dareemay? Xaggee maraysaa markaa? Ma ooyeysaa? Guriga hurdada ma diiday hurdadii? Marba suuliga ma gelaysaa? Caloosha ma ku socotaa? Ma shumaysaa Asma? Shuban ma kugu dhacay?
Cabdiqaadirow, qofka markuu qofkiisu ama hadal uu ka naxa uu idhaahdo ama qofkiisa wax ku dhacaan, uu qofku qofka jeceliyey haddii uu qofkiisa waayo waxyaabo badan baa lasoo darisaa. Aniga waxay la soo darisay inaan hurdo aan seexan kari waayo. Thank you queen. Inaan hurdo seexan kari waayo, inaan cuntadii ay iga degi weydo, inaan su'aalo badan isweydiinayo, inaan isleeyahay gabadhan shalay toole armaad adigu